Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah: Taliska guutada shanaad ee gobolka Hiiraan oo beeniyeen habeen ka hor Al-Shabaab ay damiyeen isgaarsiinta gobolka Hiiraan, iyadoo Al-Shabaabkii ugu badnaa ay ka gudbeen xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Hiiraan. Booliiska gobolka Banaadir oo gacanta kusoo dhigay ku dhowaad 100 ciyaal weeraha kadib howlgallo ay ka sameeyeen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Puntland oo madaxweyne Deni ka dalbaday inuu hor yimaado si wax looga weydiiyo arrimaha garsoorka iyo xaaladaha maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar oo maanta kulan la qaadanaya dhiggiisa dalkaasi Cabdilfataax Al Siisi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugan degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool si ay ula kulmaan dadka ka soo barakacay dagaalada ka socda gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. Tobaneeyo qofood oo ku dhimatay roobab mahiigaan ah oo ka daay caasimada dagaaladu ay halakeeyeen ee Yemen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay taliska guutada shanaad ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka hadleen Al-Shabaabka ka gudbay xuduuday wadaagaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, waxa uu sidoo kale uu sheegay in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay ka gudbeen inta u dhexaysa Beergadiid iyo sidoo kale Jiirta Qabno. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in aaggaasi isgaarsiintu ay ka damiyeen Al-Shabaab markay ka gudbayeen. Waxa uu sidoo kale taliya Baakaay uu beeniyey in Al-Shabaab ay damiyeen isgaarsiinta degmooyinka Beledweyne, Bulaburde. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in Al-Shabaabkan ay markaas iyagoo aan gaadiid wadanin ay ka gudbeen xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale gobolka Hiiraan.
Dhinacan waqooyiga Beledweyne, Matabaan inta udhexaysa degmada Beledweyne ayay waxay ka gudbiyeen xala kooxa oo maleeshiyaan argagixisada ah, waxayna u tilaabeen dhinaca dalkan aan deriska nahay ee Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ayay xala u gudbiyeen niman argagixiso oo maleeshiyaankii argagixisada kamid ah. Shabaabka nigu dadka shacabka ah way dilaan oo uma soo dhawaadaan, waa niman argagixiso arxanlaawayaal ah. Hadda qof hadda tirisay iyo kow iyo laba dhacday ma jirto, laakiin kooxaha hubaysan oo maleeshiyaanka argagixisada waxaan ognahay inay xala ka gudbeen soona qabno oo ay u tilaabeen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Nimanka hadda gudbay oo xogtooda hayna gaadiid dagaal ma wataan, waa niman infantry ah, waxayna galeen dhulkan buuraha ah oo soona maaragtay Baardiyaablo iyo meesha la yidhahaa Laasqurun, waa dhul buuraley ah. Marka dhinacaanna hadda cadadka ay yihiin ma qiyaasi karno, laakiin inay kooxa hubaysan ay ka gudbeen xogtaan haynaa, wax gaadiid ahna lamaysa gelin intii ay wada gudbeen. Niyow waa wax macnaha nimanka argagixisada way gurguuraan, awal dalkan Soomaaliya dhibaato ku hayeen oo aad og tahay in badan oo Soomaaliya la socota xaaladooda. Dalkan hadda deriska nahay Itoobiyana way u tilaabeen oo inta keliya waddada maalmood ka socday oo lagu soo afjaray. Marka waxaa waaye dhinaca kale oo hadda Hiiraan way ka gudbeen xala isgaarsiinta la jarana. Isgaarsiinta hadda gobolada waxay ku leedahay, waxay ku leeyihiin sistamyo oo maaragtay oo shaqeeyo oo macnaha lab walba xiriiriyo anteenooyin meelaha ay joogaan oo ay ku dhuumaalaysanayaan anteenooyinka ku yaalay ay si qasaba ku damiyeen, ayagoo oga gol leh inay maleeshiyaankaas argagixisada u bilaabiyaan dhinaca waddankan deriska nahay. Marka macnaha imaan karayna ahaayeen waa niman jabhada oo dhuumaalaysa. Gobolkan Hiiraanna waxay ku joogeen dhulka buuraleyda iyo dhulka kaymaha ayay ku dhuumaalaysanayeen muddo badanana dee dagaal kula jirnay. Sidii oo kale si dhuumaalaysi ay haddana ay ku gudbeen oo dhinaca Etoobiya ugu gudbeen.
Aada u weyn, aada u weyn. Argagixisadu waa nimankan kale ah oo ku macnaha waddankan Soomaaliya muddo ku noolaa, oo ka gaar ahaana dowladda Soomaaliya ay muddo la tacaamuleysay in nimankaas lasoo afjaro. Haddana si dhuumaalaysi dalka Ingiriiska ugu tallaabayaan ama ay ugu tallaabeen hadda ku jiraan guryihiisa. Marka waxaan dhihi karnaa tillaabooyinkii ay kusoo afjarmi lahaayeen ayay soo dedejiyeen. Marka iskaashina wuu jiraa oo ka dhexeeya dowladaha, ka ciidan ahaan iyo ka amni ahaan. Haddii la yidhaha iskaashi ballaaran ka leenaha hawshaas in ay maaragtay ay tallaabooyinka hadda ay qaadeen hadda ayaga ay inay noqoto si ay kusoo afjarmi lahaayeen.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, waxaana uu ka hadlayey Al-Shabaabka ka gudbay xuduuday wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Muqdisho haddii aynu eegno, taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay ku dhowaad 100 ciyaal weero ah kadib howlgallo ay ka sameeyeen degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan waxa uu sheegay in 74 ka mid a dhalinyarada ciyaal weerada ay gacanta ay kusoo dhigeen iyo sidoo kale agabkii kale ay ku howlgalayeen, waxaana uu sheegay in dhowaan markaasi cadaaladda la horgeyn doono.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed aan usoo bandhigno howlgalkii Samakaab oo ay wadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed. Howlgalka oo baryahan dambe u badnaa qaybta bari ee gobolka Banaadir. Waxaan caawa howlgal ballaaran ka samaynay guud ahaan degmada Kaaraan oo baryahan dambe xabashada amni dare ay ku badneed, oo ay ku badnaayeen ciyaal weero iyo kuwa tuugada ah ee dhaca bulshada Soomaaliyeed. Caawa howlgalkii la sameeyey waxaa lagu soo qabtay ilaa 74 qofood oo ciyaal weero u badnaa iyo ilaa iyo mindiyo gaaraya 51 xabo oo aan horay loo arag. Mindiyahaas oo ah kuwa casri ah looguna talagalay in lagu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaan gobolka Banaadir waxaan ka samayn doonaa diiwaangelin ama xoojin in kooxaha isku baxaystay inay la diriraan bulshada Soomaaliyeed, dhacaan xoolahoodana, si loo qabto. Qof walba oo hadda kadib booliiska Soomaaliyeed uu gacanta ku dhigana waxaa laga qaadi doonaa database oo la rabaa deegaankiisa iyo asal ahaan meesha uu ku hooyanayo si loo ogaan karo. Waxaan iska kaashan doonaa qaybta baarista dembiyada iyo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa dadka inta laag ee howlgalka lagu soo qabtay inay ayaguna wixii hadda ka dambeeya waalidiinta dhalay carruurtooda ay guryahooda ku ceshadaan. Waxaan rabnaa, sida hore baan u joojinay in 6 saa wixii ka dambeeya uusan bajaaj soco karin ilaa intuu socdo howlgalka Samakaab. Waxaan u sheegaynaa dadka waalidiinta ah ee ku nool gobolka Banaadir inay carruurtooda ka adkaadaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan raacino in caawa ay la yaab nagu noqotay in dadka cabanaya inay magaalada ay amni dara ku joogaan oo amni dara ay dareemayaan idaacadihii ka sheegay, oo caawa ayagana guryahooda laga soo qabtay wax walba wixii amni darada kaabay, oo dharkii ciidanka ay guryahooda ku xareysteen iyo weliba ay ayagu idaacadda ka qirteen inay hub hataa haystaan, oo guryahoodii lagu soo qabtay tuuto intaan la eg ee amni darada lagu fuliyo. Waa kuwa habeenkii loo dhiibo qofka loo geliya ee dabadeedna markuu amni darada kusoo sameeyo moobeelada kusoo dhaca laga xareeyo. Waxaan uga digaynaa in bulshada Soomaaliyeed qofkii gurigiisa lagu arko dhar ciidan asagoona askari ahayn ay muhiimadeedu tahay inuu kaabo u yahay amni darada magaalada ka jirta. Qof walba oo gurigiisa tuuta asagoon askari ahayn tuuta haysta, maxay micnaheedu tahay? Waxa bulshada lagu dhacayaa tuutaha ciidamada lagu sheegaya inay wax dhacayaan ma ahan ciidamada ee waa dad.
Tuutaha ciidamada isticmaalay. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyada gobolka Banaadir ku dhaqan, qof kasta ee gurigiisa hadeertaan tuuto ku og ha ku wareejiyo laamaha amniga. Ciddii asagoon askari ahayn, sarkaal ahayn, ama guriga askari degan yahay askarigana la aqoonin, waxay la mid tahay inuu kaawu yahay amni darada. Waxyaabaha aan la dirirayn ay kooka yihiin. Waana mahadsantihi.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan, waxaana uu ka hadlayay ciyaal weerada iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ay ku hayaan magaalada Muqdisho, isagoona sheegeen howlgallo ay ka sameeyeen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ay gacanta ay kusoo dhigeen ciyaal weero markaasi halkaasi ka howlgalayeen. Haddii aan markaasi dib ugu laabano isla wararka magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu hortegayaa xildhibaanada golaha shacabka ee ku shiraya xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Cabdimajiid Macalin Awees ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta hortagayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo codka kalsoonida ka helay 25-kii Juun 2022 oo maanta lagu joogo muddo bila. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u gudbiyey codsi ah in uu hortago xildhibaanada oo ugu dambeyn laga aqbalay, waxaana maanta la ballamiyey mudanayaasha aqalka shacabka. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa golaha weydiisanayo in uu siiyo 10 cisho oo dheeraad ah si uu usoo magacaabo golihiisa wasiirada oo wado la tashiyahii ugu dambeeyey. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo kala hadlay sidii ay u aqbali lahaayeen codsiga ah in muddo loo kordhiyo si uu usoo magacaabo xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa 25-kii Juun sanadani 2022 golaha uu maanta hortagaya ka hor ballan qaaday inuu soo magacaabayo xukuumadda la jaanqaadi karto xaaladaha kala duwan ee dalka, isla markaana wax ka qabanaysa amniga, dhaqaalaha, dib u heshiisiinta abaarta, dastuurka iyo xoojinta xiriirka caalamiga ah.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Awees oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Masar haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa la filayaa inuu halkaasi uu ka bilaabo la kulanka madaxda waddankaasi. Madaxweynaha ayaa dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi waxa uu la yeelan doonaa wadahadallo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, gaar ahaan iskaashiga dhaqaale iyo sidoo kale diblomaasiyadeed, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo sidoo kale dib u soo celinta doorka dowladda Masar ay ka qaadato horumarinta waxbarashada ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Masar waxa uu kulan uu la qaadan doonaa madaxa ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abu Alkhayd, isagoona kala hadli doona amaba sidoo kale kala arrinsan doona qorshayaasha heerka carbeed ee midnimada iyo sidoo kale waxwada qabsiga dalalka ku midaysan Jaamacadda Carabta oo dowladda Soomaaliya ay ka tahay xubin muhiima. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ay wadaagaan xiriir qoto dheer oo ku salaysan iskaashi dhaqaale, ganacsi, waxbarasho iyo sidoo kale waxwada qabsi. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa mugdi uu ku jiray xiriirka dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale dowladda Masar, kuwaasoo markaasi ka wada shaqeeya amaba sidoo kale aanan ka wada shaqeynin waxaa danaha ah labada dowladood. Maamul goboleedka Puntland, xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkaasi ayaa waxay u yeereen madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni si wax badan in looga weydiiyo arrimaha garsoorka ee maamulkaasi, iyo sidoo kale markaasi iyagoo ku eedeeyay madaxweyne Deni inuu sameeyey waxyaabo badan oo baalmarsan shuruucdii xeerarka u yaala markaasi arrimaha maamul goboleedka Puntland. Guddoonka iyo sidoo kale golaha wakiilada ee maamulkaasi ayaa madaxweyne Deni waxay ka dalbadeen in uu hor yimaado.
Anigu marka waxaan odhan lahaa, waa ra'yigayga, mudane guddoomiye, mudanayaal, dastuurka ilaaliyihiisa koowaad marka laga reebo baarlamaanka waa madaxweynaha. Anigu waxaan aaminsanahay in loo yeero madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Arrintaa iyadaana sida hadda shacabku sheegeen, xildhibaanaduna ka qaylinaya, haddana xiritaankeeda ugu horreysay ay bilaamatay. Waxaan aaminsanahay in loo yeero madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxna laga weydiiyo dastuurka iyo qodobadii halka aan ka soo saarnay ku dhaqankooda inay mas-uuliyaddooda leeyihiin. Anigu arrinkaasaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, waana dhiiri gelinaya, waana aad baanan mataqaanaa runtii arrinta Maryan ay soo jeedisay ay ii damaqaday. Marka aan shacabkeena aragno dad badan oon loo hadlayn oon xildhibaano u hadlayn baa jira, oo haddii la xukumo iyo haddii kaleba aan cid u qariibaysaa jirin. Annaguna mas-uul waxaan ka nahay shacabka reer Puntland. Mudane guddoomiye, waxaan aaminsanahay dadka dastuurka aynu ku dooranay labada u sarreysa waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inaan ku yeerno.
Waxaan ognahay inay shaqeeyaan, maxkamaddii ay shaqeyso, go'aano badan ay aga soo saari doonaan oo hadda ay sugayaan intuu kalfadhiga ka xirmayo, oo warka xaqiiqada aan hayno. Waxaa kaloo muuqata in waddankii dastuurkiisii la laalay oo meel lagu tuuray oo waddanka la rabo in xaalad adag la geliyo. Annagaana waddanka u dhaaranay oo shacabkaas mas-uuliyaddeed mas-uulka ah. Cidda lagala xisaabtamayo waxaan ku raacsanahay dhaashan, aan ku raacsanahay in madaxweynaha loo yeero, halkaa lasoo fariisiiyo. Qodobka dhaashana aad baan u xoojinayaa, waana hadalkii aan farta u taagay oo aan rabay inaan idhaahdo inaan madaxweynaha u yeerno, isaga aan su-aal ka weydiino. Hadduu yidhaahdo ma aqoonsanay.